Dadaalo lagu doonayo in militariga looga saaro magaalada Muqdisho ayaa socda, iyadoona saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay xalay la kulmeen midowda musharaxiinta. Waxaa faahfaahinaya war-soo saaraheena Subax Maxamed Abuukar.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalo la doonaya sidii militariga gadoodsan looga saari lahaa caasimadda, iyadoo dabayaaqadii bishii Abriil ay soo baneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa si weyn wakhtigaasi kaga hor yimid tallaabadii baarlamaanka muddo kororsiga ay ugu sameeyeen madaxweynaha wakhtigu uu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee hay-adaha dowladda. Ciidamadan ayaa haatan ku sugan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ay fariisimo ay ku leeyihiin, iyo degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdulcasiis. Ciidanka ku sugan Hodan iyo Howlwadaag waxaa la sheegay in qayb ahaan ay ka tirsiin guutada toddobaad qaybta 60aad ee militariga, halka kuwa waqooyiga ku suganna ay ka mid ahaayeen guutada afraad qaybta 27aad ee militariga. Saraakiishan hogaaminaysa ciidamada militariga ee diidaraa muddo kororsiga ayaa shalay iska dhex doortay guddoomiye iyo weliba sidoo kale ku-xigeen iyo afhayeen intaba, waxaana iska dhex doorteen 7 xubnood, kuwaas u qaabilsanaan doona wadahadallada arrimaha la doonaya in ciidamada militariga laga saaro caasimada dibna loogu celiyo gobolada ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha guddiga ayaana loo doortay Jenaraal Cali Cosoble Caraale Gacma Duule, halka ku-xigeenna loo doortay Jenaraal Indhacade. Afhayeenna xubnaha saraakiishan waxay u doorteen Gaashaale Diini waa Diini Rooble Axmed. Guddigan ayaa ciidanka u bixiyey magaca ah Badbaado Qaran, waxaana ku jira rag khubara iyo xubno kaloo ka mid ah saraakiishii militariga oo ka mid ah Jenaraal Cabdi Maalik Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka Danab, Korneel Sane Cabdulle, Korneel Cismaan Xaadoole, Jenaraal Saadiq John iyo saraakiil kale oo dhammaantoodba qayb ka ahaa 4-tii sano ugu dambeysay xubnaha madaxweyne Farmaajo ee kala shaqeynaya dhanka ammaanka. Xubnahan ayaa xalay la kulmay midooda musharaxiinta, waxayna iyo sidoo kale guddigii shalay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, gaaraan xubnaha qaybta mucaaradka ku matalaya guddigaas oo kasoo tala bixinaya shaqaaqooyinka dagaal ee ka dhacay Muqdisho iyo sida ugu habboon ee ciidanka looga saari karo caasimadda. Kulankan waxa uu ka dhacay aagga Miranaayo, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a midooda musharaxiinta. Waxaana la sheegay xubnaha militariga iyo midooda musharaxiintaba kulankan uu ahaa kii ugu horreeyay waqti dheer ay ku wada qaateen oo ay ka wada hadleen xaalka iyo sida ugu sahlan ee militariga loogu saari karo caasimadda. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba xubnaha kale ee guddiga mucaaradka ku matalaya guddigii shalay uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble dhammaan bay ku qanciyeen saraakiisha xalay ee militariga in ay qaataan go'aanada ay ka keenaan kulamada ra-iisul wasaaraha, go'aanadaas u badnaan doona kuwa ay ku qanci doonaan militariga. Waxaana aan kasoo xigino xubno ku dhadhow fadhiga shirkaasi ku sugnaa ay sheegeen in ciidanka militariga ay ku qanceen go'aano walba oo ka yimaada dhanka musharaxiinta iyo guddiga oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay, gaaraan xubnaha mucaaradka ku matalaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee militarigu ay dalbanayaan waxaa qayb ka ahaa in xilalka laga qaado taliyaashii ku lugta lahaa dagaaladii dhacay 27 waa bishii Abriil aan kasoo gudubnay, maadaama ay ka baqayaan in la beegsado oo laga argudsado sida saraakiisha qaarkood ay sheegeen. Waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ay wajahayeen militariga iyo xubnaha mucaaradka oo lagu cadaadinaya in ciidankan ay ka saaraan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga baaqa ra-iisul wasaaraha uu xoojiyey kuna taageeray in dib ay ugu laabtaan xeryahooda ciidamada militariga ee gadoodka sameeyey. Wakiilka oo qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitterka waxa uu sheegay in qasab ay tahay ciidamada militariga ay ka baxaan magaalada Muqdisho dibna ugu laabtaan furumaha dagaalka ay ka yimaadeen. Nicholas waxa uu soo jeediyey in la qaato kaalinta ra-iisul wasaaraha, maadaama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo howsha doorasho iyo hogaaminta dhanka ammaanka ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee waxgaradka Muqdisho ayaa qudhooda waxa ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayeen sidii militariga loogu saari lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo saraakiisha militarigu la sheegay inay la yimaadeen shuruudo ay ka mid yihiin in saraakiisha hogaaminaysay ama dagaalka ay la galeen ay ka saaraan si ay ciidamada u helaan kalsooni iyo inaan la bartilmaameysan oo darajooyinka ciidanka aan laga xayuubin. Saraakiisha militariga ayaa goor hore sheegay in haddii aan la fulin tallaabooyinkaas inaysan ka bixi doonin Muqdisho.
Madaxweynaha waqtiga uu ku dhammaaday ayaa bilaabay in Villa Soomaaliya uu ku casuumo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Muqdisho, iyadoona xalay ula kulmay culimada Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Sacuudiga, iyadoona safarkiisa ay faahfaahino marka ay kasoo baxayaan. Waxaa wararkaasi noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay kulan afurna la qaatay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan ee dib u dhigay dalkeena laga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culamo udiinka iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu culimada ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ka qaataan wacyigelinta iyo toosinta bulshada, dib u heshiisiinta iyo deminta colaadaha, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaataan taakuleynta dadka danta yar iyo kuwa u nugul masuubiyooyinka dabiiciga ah. Dhankooda culimada ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah, iyagoo bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday dowlad wanaagga, ilaalinta ammaanada shacabka iyo xaqiijinta cadaaladda, si lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, ayaa culimada ka codsaday inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta wacyigelinta bulshada, inay hormuud u noqdaan xasilinta dalka iyo nabadeynta dalka. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona habeen ka hor uu markaasi xarunta madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta sida gaarka ah u taageersan madaxweynaha muddo xiriirkiisu dhammaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maalinta Jimco ah ee toddobaadkana u dhoofo dalka Sacuudi Carabiya. Roble ayaa tegi doona labada xaram ee Shariifeynka iyo Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara si uu u soo cibaadeysto maalmaha u dambeeya ee bishan barakeysan ee Ramadaan. Safarkiisa ayaa xogaha la helaya waxa ay sheegayaan inay ku lamaanan tahay kulamo diblomaasi uu la yeelan doono madaxda dalka Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa noqon doona kii saddexaad oo dibadda uga amabaxay tan iyo markii la magacaabay loona magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Sebteembar 17-keedii sanadkii hore ee 2020-ka. Wuxuu hore u booqday dalalka Qatar iyo Kuwait oo ka tirsan golaha iskaashiga wadamada Khaliijka.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh ka wada magaalada Muqdisho, iyadoona uu xalay la kulmay duqa caasimadda. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal uu kulankaas ka baahiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga caasimadda iyo qaboojinta xiisadda ka taagan caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ay isku farsaareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka oo kasoo horjeeda muddo kororsigii Farmaajo iyo golaha shacabka ay u sameeyeen iyo kuwa difaacaya madaxda waqtigooda dhammaaday, waxaa bilaawday kulamo xal loogu raadinayo arrimahaasi. Inta badan dadaalada xal raadinta ah ee muddooyinkii dambe waxaa waday xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inuu kusoo biiray maamulka gobolka Banaadir oo horay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay mucaaradka weerar afka ku qaadayay. Gudoomiye Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cali Yare ayaa dhowr jeer marar badan hadallo xanaf ah ku tuuray madaxdii hore ee dalka usoo hogaamisay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaalo ayaa saaka ka socda deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan una dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka socdaa meel u dhow deegaanka Haracadey oo qiyaastii 6 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labada maleeshiyo beeleed oo beeraley ah ayaa waxa ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka ay ku dagaalamayaan, sida idaacadda Risaala ee Muqdisho u sheegeen dad ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaal ku dhexeeya labada maleeshiyo beeleed, iyadoona labadii maalmood ee lasoo dhaafay xiisada dagaalka laga dareemayay deegaanka Haracadde ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku baaqay in shuruud la-aan loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Haracadey Oo qiyaastii 6 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa faray laamaha ammaanka in ay kala dhex galaan dagaalka ka dhex qarxay maleeshiyo beeleed ku dagaalamay halkaasi, kuwaasi oo isku haysta dhul beereed. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa qorsheynaya in si wada jir ah ciidan ay u kala dhex dhigaan maleeshiyaadkaas dagaalamaya, iyadoo sidoo kale ay tegi doonaan xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka kala hadlay howlgallada khaaska ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Bootaan ayaa waramaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe ku heliyey laba sargaal oo kale ah sarreeye guuta Maxamed Cabdi Sheikh oo ah taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan. Kulankana waxaa laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo iskaashi buuxa laga sameynayo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah argixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom qaybtiisa Soomaaliya ayaa inta badan duqeymo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka geysta deegaanada Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya kala baxday inta badan ciidamadii ka joogay, balse waxay hore u shaacisay inaysan joogsan doonin duqeymaha iyo weerarada ay ku beegsanayso ururka Al-Shabaab, iyagoo gacan siinaya ciidamada xoogga Soomaaliya.